Maamulka degmada Xarfo ayaa magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimo udiin, nabadoono, dhalinyaro, haween, ganacsato. Waxayna guddigan ka shaqaynayaan gurmadka lagu garab istaagaya walaalaha reer Qardho ee dhibaatadu kasoo gaartay daadadkii xooganaa ee ku dhiftay magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar. Ugu horeyntii waxaa kulankan ka hadlay gudoomiyaha degmada Xarfo, Dr Cabdiqaadir Cumar Maxamed, iyo xogayaha dowladda hoose Yaxya Cabdiraxmaan Xasan, waxayna tacsi u direen dadkii dhibaatadu kasoo gaartay daadadkii ku dhiftay magaalada Qardho.
Waxaan kulankan u qabanay kooban hawsha ka socota degmada Xarfo oo ah gurmadka fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho, halkaas oo dad maaragtay ay wax ku yeeloobeen oo roobabkii wax ku yeeleeyeen, hanti badanna ay ku burburiyeen. Marka ugu horeysa, degmada Xarfo maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo dhammaan dadkeeda oo dhan oo isku duuban waxay u tacsiyeynayaan dadkii meesha wax ku gaareen, oon leenahay Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Qofkii naftiisii ku waayaan Allah u naxariisto, kii laga dhintayna Allaha bedel khayr qaba Allaha siiyo iyo samir iimaan, kii hantidiis ku burburtayna Ilahay bedel khayr qaba ha siiyo, isaga awoodiyo. Intaa kadib, annagu degma ahaan waxaan isku xilqaanay hawshaas inaan ka jawaabno. Ayaantaa waxaan ku jirnay magaalada aruurin aan ku guda jirno inaan tabarucaad aruurino si hawshaas dadka walaalaheena oo ku dhacday aan la wadaagno. Hawshaasu meel fiican bay noo maraysaa, Ilaahay mahadiis. Dhawaana insha Allahu tacala waxaan jecelnahay maalmaha fooda inugu soo hayana inaan najiidadeena aan maaragtay aan idinla wadaagno.
Xarfo waa Qardho, Qardhona waa Xarfo. Astaanta Xarfo weeyaan abaabulka Xarfa ka socda ilaa maalintii hawshaasi ku dhacday oo ay ahayd bishu 28-kii bisha ilaa maanta oo bisha 1 tahay. Waxaanu ku jirnaa abaabul. Maalintii hawshu habeenkay ku dhacday subaxdiisii baanu bilownay. Way socotaa hawshu, waanu gaarsiinaynaa gurmadka Ilaahay idankii. Meelo kala duwan buu ka socdaa, miyi iyo baadiye waa ka socdaa.
Dhinaca kale, qaar ka mida guddiga gurmadka Qardho ee degmada Xarfo ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan tacsi u diraynaa deegaanka Qardho dadkii ku waxyeeloobaadeen oo ku dhintay baan tacsi u diraynaa, waana ka xunnahay. Haddee Ilaahay subxaana watacaala baa khayrkaa keenay. Waxaan leenahay ehlu jannay ahaayeen dadkii ku dhintay meesha ku shahiiday. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dowladda Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo jawaabidii uu ka jawaabay markii ay fatahaaduhu dhaceen, subaxiisi u tegay uu ku joogo iyo guddigu magacaabay, waa soo dhaweyneynaa.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala. Marka xigta, halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii ee ka dhacday magaalada Qardho. Intii saqiir ahayd waxaan leeyahay waalidiintii dhalay Ilaahay uga dhigo saqiir aakhiro. Intii ahayd dad waaweyn waxaan leeyahay Ilaahay mar walba waaridka qofkiisa waa u yaryahay, isaguna iimaan ha ka siiyo. Inta caafimaadka qabta oo joogtana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka badbaadiyo fatahaadaha. Ganacsatada iyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay oo khasaaraha ay ka geysteen waxaan leeyahay bedel khayr qaba Allah ugu bedelo.
Xarfo iyo nawaaxigeeda dadka jooga waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan oo kaalintii kaga aadaneed ay halkaa ka qaataan. Halkan waxaa isugu yimid guddi maamulka degmada uu magacaabay, ka kooban ganacsato, ka kooban culimada, nabadoonada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka. Waxaana la go-aansaday arrinkaas doorkii Xarfa ku lahayd inay qaadato.
Degmada Xarfo ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarow ballaaran oo ku saabsan u gurmadka walaalaha reer Qardho. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.